Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal. Waxaan ka dhaqaaqayaa gurigayga. Ayaan ka dhaqaaqayaa ilaa shaqadaan u socdaa. Waa barnaamijkeennii galabnimo ee socod iyo war, war iyo waddo, waddo iyo war. Aan war hayno iyo wixii aynu ku bishu waxa weeyaan 28 ay dhammaatay durbaba. 28-ka Oktoobar 2025-ka waa galab, waxa weeyaan saacaddu meelaha 4:20. Isgoyskii waxaan joogaa Portobello iyo Ines. Aha. Marka maanta waxaynu ka sheekaysanaynaa khudbad dheer oo ninkii Abiy Axmed ahaa uu baarlamaanka u jeediyey, dhinacyo badan taabanaysay, laakiin inaka waxayna khuseeyaa badda cas wuxuu ka yidhi ninkaasi. Waxa weeyaan dhowr qodob baynu ka marka ka hadlaynaa. Arrimaha gudaha dhibaatooyinka ka jira muxuu ka yidhi? Isaga iyo adduunka muxuu ka yidhi? Taariikh dheerna uu ka warramay oo muxuu ahaa isaga iyo Eritrea iyo safaradii uu ku tegay iyo sidii uu ku arrintii sababtay in lagu siiyo muxuu ahaa Nobel Prizeka lagu siiyo iyo wixii ka dambeeyey na uu ka warramay. Su-aashuna waxay ku timiday nin baarlamaanka ka tirsan oo malaha gobolka Amxaarada ka soo jeeda ayaa su-aal dheer weydiiyey. Wixii oo dhan buu isku soo daba qabtay. Marka Su-aasha wuxuu ka jawaabayay qiyaastii wax ku dhow 45 daqiiqo ama saacadba, ma eegin actually. Su-aashaa dheerayd dheerayd oo su-aalo badan oo isku daba taxan buu ninkaas weydiiyey. Nin aqoon-yahan u ahaa baarlamaanka iska huftaa ma ahayn ee farya suulka. Kulley Amxaaradu wayna dhaamaano, Etoobiyaanku wayna dhaamaayo, waa dad aqoon leh. Sidiina ma aha, waa dad aqoon leh oo kooga xooga xitaa ugu liitaaye baarlamaanka ku jiraay waa nin high school ka soo baxay oo high school saxa ka soo baxay weliba, magaranaysa. Marka wayna dhaamaan. Markaa kuwan Soomaalida ee laga qaadayo unbana muxuu ahaa unbaa ugu liita ee la geeyo meesha. Kuwaas iyo kuwaasan Soomaalidu un de meesha Soomaali meeshu jooga aqoon male, ma laha, muxuu ahaaye, integrity male, waxba male, doonis male, nacayb male, waxba male. Waa iska un asal madoorshi. Soomaali meelow joogaba waa asal madoorshi. Aan ku soo laabano markaa khudbaddii dheerayd ee khudbaddaas ay naga qaadanaysa maanta inaynu muxuu ahaa aynu ka warranno, turjumno amaba aan wax ku dardarno. De turjumaad maaha actually oo ma hayno imika hadalkiisii, laakiin waxaynu ka soo fahanay baynu sheegaynaa. Gudaha wuxuu yidhi niman aan rabin Etoobiya ayaa dagaal nagula jira, dowlado shisheeye dabada ka wadaan, dab dana shisheeyena u adeegayaan, garanayn waxay u socdaan, dhinacyo badan ah, kooxo badan ah, iyagoo aan is ogolayn. Kuwaasna waa waxba ka qaadi maayaan buu yidhi Etoobiya. Etoobiya mar dambe in dowlad la afgembiyo dhici maysa buu yidhi. Halkaasuu kaga baxay. Horumarka iyo waxaasuu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey Pretoria iyo wixii markii ay dagaalka joogsaday. Dagaalkii waan ku adkaanaynay buu yidhi, laakiin markii aan ayay qaateen, muxuu ahaa, nabad ay qaateen, dabeedna anagii Pretoria tagnay. Qodobadii Pretoria ayuu meesha ka akhriyey, in dowladdu waxaa leedahay oo waxaa leedahay oo waxaa leedahay, nimankana ay tahay inay hubka dhiibaan, inay maxay sameeyaan, inay ciidamadooda soo xerogeliyaan, inay saa sameeyaan, inay dowladdii ay meesha ku dhiseen ee khaladka ahayd ay meesha ka masaxaan. May ahayn buu yidhi, kumay jirin buu yidhi inay hub qarsadaan, inay maxay sameeyaan, inay ciidama tababartaan, kumay jirin. Halkaasuu mariyey halkaas. Marka imikadana diyaar baanu, mar walbana diyaar baanu nahay nabadgelyada, balaa balaa, waxaa nabadgelyaan ku shaqaynaynaa, nabadgelyaanu rabnaa, waddan inclusive baan rabnaa. Doorashadu way dhici doontaa, cid kastoo isle doorasho ma dhacayso, way dhacaysaa doorashadu, isdiyaariya, waxaasuu akhriyay. Wax lala yaabay iyo wax loo sacabtumay intaba way lahaayeen. Arrinta badda markuu ka dhawaajiyana waa loo sacabtumayey, arrimaha gudaha markuu ka hadlayana madaxa la wada foorarinayey, beentiisa iyo wixiisa uu akhriyayo. Arrinta badda markuu yidhaahdana sacab baa dhacayey, dhinacyo badan ka dhacayey. Markuu ka hadlayay arrinta Eritrea, wuxuu yidhi Eritrea waa kii aanu heshiis anigii tegay buu yidhi Asmara.
Horta wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey say badda ku waayeen. 30 sano ayaan badda ku weynay buu yidhi. Ma rabna buu yidhi markaa 30 sano oo kale inay nagu qaadato inaan badda helno. Wuxuu u jeedaa dagaal dheer oo aan galno ma rabna buu leeyahay. Iyo jabhadayn iyo inaan samayno ma rabno buu leeyahay. Nabadgelyaan ku rabnaa buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay dagaal waa lagama maarmaan. Ka hadalladiisu sidaasay isku wada daba marsan yihiin. Abiy waa nin maaha, muxuu ahaayey, runtii dhinac loogu soo hagaaga ma leh. Waxa uun la odhan karaa waa Trump oo yaraa waxoogaa Afrikaan. Trump dee iminka awood buu, ma garanaysaa, wax walba ku faanaya, ma garanaysa, oo ninka Maraykanka u ah dee adduunkii oo dhan haysta. Laakiin waa kan uu noqon lahaa haddii uu sidaa awooddaa Trump haysan lahaa, sidaa Trump buu ahaan lahaa. Wuxuu maanta yidhi ayuu berri bedelayaa, si kale u dhigayaa. Calaa kulli xaal, wuxuu ka hadlay markii uu tegay Eritrea ee labada kun iyo markii uu tegay dee aniga Asmara tegay buu yidhi. Asmara waan kasii gudbo, waxaan tegay buu yidhi. Mayo, horta wuxuu yidhi marnoo iyaka noo yimid, marna annaka u tagnay. Markay noo yimaadeen halkan waa annagii ku qaabilnay Siyaas iyo kooxdiisii. Wixii koowaadan kala hadalnay waxay ahaayeen buu yidhi Casab. Casab bay ahaayeen buu yidhi. Inagu Casab baan idhahnaa, laakiin iyagu Asab bay yidhahaan. Caynka ma karaan. Casmara ayaynu inaku nidhahnaa, iyagoo Asmara bay yidhahdaan. Marka waa sidaa reer Baydhabaadkiina oo caynka ma karaan. Marka Casab, dekedda Casab ayaan kala, wixii koowaadan kala hadlay waxay ahaayeen buu yidhi dekedda Casab si aan u heli lahayn. Ama wuxuu yidhi waad ogtahayn waddaanu dhisnay, waddadii waxaanu gaadhsiinay meesha afkaanu saarnay buu yidhi. Waddo weyn baanu dhisnay buu yidhi oo halbowlaa oon xuduudda ku joojinay buu yidhi. Markii aan dhammaynay baan yidhi buu yidhi, muxuu ahaa, diyaar maahe, waxay u baahan tahay hawl badan bay u baahan tahay dekeddu iyo ayaan lagu yidhi buu yidhi. Dhinacoogii may soo dhisin. Waxaan diyaar ula ahayn buu yidhi inaan anagu geyno, muxuu ahaaye, waan dalabnayba buu yidhi, wixii lagu dhisi lahaa iyo wixii lagu qoodi lahaa. Markay wixii yimaadeen bay haddana yidhaahdeen buu yidhi mayane iminka way diideen buu yidhi. Calaa kulli xaal ma rabna bay yidhaahdeen buu yidhi wixii aad idinku noo dhistaan annaka dhisanayn. Way soo wareegto. Markaasaan idhi buu yidhi, haye dee bal haddaba dhiso oo maxaa. Markaasay yidhaahdeen buu yidhi, war ma rabnaa, waxba dhisi maynayna, daaya buu yidhahdeen buu yidhi. Ugu dambaystii halkiina naga jooga. Marka dhowr jeer oo kale waan igii tegey buu yidhi. Horta intaas waan soo dhexgeliyey oo dee way dambaysay. Dhowr jeer oo kale waan igii tegey Asmara, waan igii tegnay. Asmara markaan tegnayna waxaan idhi buu yidhi dekedda hala igeeyo, dekedda Casab. Waan soo arkay buu yidhi dekeddii. Waxaad la yaabaysaa buu yidhi magaaladaas yaa innaka halkan guryo la'aan soo lama inama haysa buu yidhi, oo guri lama la'a iyo ka albaabadooda dhan way wada balaqan yihiin buu yidhi, oo cidima degana buu yidhi magaaladaas. Marka waxaan rabnay buu yidhi inaan magaalayno, inaan ka dhigno meel xiimaysa, laakiin way nala garan waayeen. Calaa kulli xaal, far iyo sul baan ku weynay, si sibaqaan ku weynay magaala oon xaq ahayn buu yidhi. Uu ka sheekeeyey dowladaan xaq ahayn, wasiire ma ansixin buu yidhi, baarlaman ma ansixin buu yidhi, oo laga soo heli maayo buu yidhi dokumentigaas ay kula wareegeen waa muxuu ahaa badda. Golo wasiiro ansixiyey ma jirta buu yidhi, maxay ma jirta buu yidhi, si saxa looma wareejin buu yidhi. Waxaasuu isagu halkaasu dartay xaggii muxuu ahaa sharcigana. Dad buu duray oo uu leeyahay, yani mara ku hadlayey Pretoria iyo heshiiskii Pretoria iyo Erta ay wada galeen.
Uu leeyahay Pretoria ba ma yaqaanaan, magaalo ugu faanayaa. Anuga waxbaan kusoo bartay buu yidhi Pretoria. Pretoria dadaan aqoon baa ka hadlaya buu yidhi. Pretoria ma aqoon bay u baahanta? Maxaa igaga xidhan aqoonteeda? Wixii meesha ka dhacay, shirkii meesha ka dhacaa laga hadlayaa. Ya. Wixii meesha ka dhacay iyo shirkii unbaa laga hadlayaa. Pretoria aqoonteeda iyo barashadeeda iyo maxaa kaga xidhan dadka? Marka uu ku duraya dadaan aqoon baa ka hadla buu yidhi shirkaasi oo magaalada baan garanayna, Pretoriada maanta baan haynaya buu yidhi. Yaraantiisa maaragtay. Waxa kaloo ereyada kale oo ka soo baxay iyo siduu isku baraanbarayo oo isku duminayo afkiis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi markaan Maasmare tegay waxaan codsaday buu yidhi in la geeye buu yidhi muxuu ahaa Casab. Anoo jooga buu yidhi waddanka Eritrea, meeshaa dee Casabtaas oo waddanka Eritrea ku sheegaya, ma garanaysa si sax afkiis ayaan idhi, ayaan ka hadlay buu yidhi warba muxuu ahaaye in dekeda aan ka hadlay buu yidhi anoo jooga, waa anoo jooga buu yidhi marka Eritrea gudaheega. Marka waa aqoonsan yahay wuuna diidan yahay. Hadduuna aqoonsanayn wuxuu odhan lahaa anoo jooga Casab oo sida saxda sida inoo weydaaratay si khalada weli haddaa dhulkeena waa isnubiska odhan lahaa moogta. Iminka wuxuu joogaayo baarlamanku ka dhex hadlaya, laakiin isagoo baarlamanka ka dhex hadlaya wuxuu yidhi anoo jooga waddanka Eritrea gudihiisa magaalada Casab. Marka waa qiraaq, waana siday tahay. Casab waa Eritrea. Waar ninkii halkaasuu ka fadkiciyey, baarlamanku la hadlayey, dagaal buu yidhi anna kuma rabno. Haddana wuxuu yidhi dagaal goor alla goortu doonu dhici karaa buu yidhi, inaan gaadhno badda cidi nagama hor joogsan karta buu yidhi. Yaa badda cas inaan gaadhno wax alla wax noo diidaya ma jirto, taa ha lagu biyo cabo buu yidhi. Yaa haddaan nabad ku weydana dagaal waa lama huraan bay ahayd khudbadiisu. Marka ninkaasi waa caddaystay. Tusaalayaal buu soo qaato markuu ka hadlayay arrimaha gudaha, wuxuu soo qaatay sheeko ayuu soo qaatay libaax iyo dacawo, sheekooyinkeenii caadiga iyo libaax iyo dacwada ka dhex dhici jiray ayuu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi dacawo buu yidhi libaax markaan waan gaboobe, waxaan rabaa qofaan ku wareejiye baashii muxuu ah deeradii ama cawshii, cawlkii, cawshi, cawlkii. Waxaad ku tidhaahdaa adaa laguu dhow wareejinaya madaxtinimada iyo soo diyaar garoow, soo sheeg. Cawlkii geesa dheere ayay u tagtay dacwadii, waxay ku tidhi war cawlow hee, dee ninkii wuxuu u gaboobay, boqorkii kayntuu u gaboobay, wuxuu rabaa cid uu ku wareejiyo taajka cida u saaro. Wuxuu yidhi cawl cawl igu yeedh. Ama runtaabaa bay ku tiri, taasaa kaa dhaba haa ayna wari. Halkiiba isaga tagin oo dhab buu siiyey oo dee uu qabsaday oo isla rafteenoo gees baa baf ka yiri, diriq buuna kaga fakaday, laakiin gees baa ka jabay. Markaasaa dacwadii nayaa wadi khiyaamaysay ninka xoogga leeg baad igu soo saliday, shaydaamad yahay buu ku yidhi cawlkii. Waar nacas baa tahay, waa xatii geeska wuxuu kaaga jabiyey dee taajka marka lagu saarayo ma geesa adoo geesalaa lagu saarayo, geesaha dhaadheer lama saaree, Geeska wuxuu kaaga marka wuxuu rabaa inuu geesaha kaa tiro, dabeedna taajkii ku saaro. Masaasa markaasi ayay balina mari. Markana ku soo noqday, waa la khiyaamiyey. Markana maaragtay dhab baa haddana la siiyo, dabadaa laga goostay qof oo mar labaadkiina uu ka fakaray. Allah, dacwadiiba kusoo jeestay, wuxuu yidhi: "Yaa wada khiyaamaysa maantana ninkaas wuu dilaya." War nacas yahow, kuma dilaye dee dabada le waa ninka waxa weeyaan dabada maxaa wuxuu rabay kursiga uu kuu dhigayo, yaa kursiga taajka ah dee wax dabaliya kuma fadhiistaan, marka dabada waa inu kaa jaro. Ma saasaa ahaa? Mar saddexaad bay haddana sidoo soo qiyaamaysa, way u yimid. Markii saddexaad uu cunay, marka adhow buu yidhi: "Niyaa dhegayso, anigaa ninkii dilay, adiguna hilibka googo, waxbaa ka taaban." Markaa dee waa kaa markaas inoo sii ilaali. Markaa hilibka waa qaybtii halkaa yahay, noo sii ilaali. Anigaas uu ka tegey, waxay soo noqday hilibkii iyo madaxii ka maqan yahay. Nayaa madaxii halkuu maray buu yidhi, dayoy. Markaasay tidhi: "Wana waa ninku waa nagu soo noolaan gaadhay, madaxiisii iyo wixiisii uma dhaqdhaqaaqayba, madaxii baa soo dhaqdhaqaaqay, geesihii baa usoo baxay, waxay baa usoo samaysmay. Dee markaasaan kasi ayaa nafta ka siibay," buu ayay tidhi. Yaa waa halkaygiiyo buu yidhi. Nimankani, wuxuu yidhi, nimankani ila dagaalamaya gudaha yaa waa tabtaas buu yidhi, ma garanaysa. Marka u dambaysa iyakoo waxaad arkay un muxuu ahaaye la dilay buu yidhi. Nin baa ku yidhi buu yidhi, wuxuu ujeedaa yacni qof baa xagga dambe ka wada, dowladaha ka wada, oo yidhi: "Taajkaan ku saaraynaa, Etoobiyaad madax ka noqonaysaan," balaa balaa balaa. Nimankaas uu markaa ayuu ku waday jabhadaha ku kacsanay gudaha. Tusaale kalena uu soo qaato, waa kii ugu dambeeyey wuxuu khudbada ku xidhay. Marka si fiican u dhegaysa kaas. Wuxuu yidhi arday macallin physics ku jira, maadooyinka physicska iyo macallimiinta physicska dhiga iyo way xanaaq badan yihiin buu yidhi. Marka ma jecla buu yidhi in xiisadooga laga soo daaho physicska iyo xisaabta, laakiin kuwa kale waa iska ama dhiga af Soomaaliga ama xaggooga Amxaariga ama maxayga dhiga ama geographiga dhiga, waa iska niman easy oo iska fududo, waa la iskala fadhiisan karaa. Laakiin haddaad ka soo daahdo maadada lagu ogolaan maayo. Marka ardaygiiba arday baa ka soo daahay. Anigaa soo galay saaxiibayaal, highway baa soo galay. Marka wuxuu yidhi sheekadaas ardaygii baa soo daawo, ardaygii baa albaabka hortiisa fadhiisiiyey, jilba joojiyad yidhi, wuu yidhi: "Waryaa, ma soo gelaysid classka?" Markaasuu xiisadii dhameeyey ayuu laba su'aalood yarkii ku arkay buu yidhi. Markuu soo ka baxay uu soo kacay yarkii, laba su'aalood oo meesha ku qoran, sabuuradda ku qoran buu arkay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waa kan homeworkii iyo bal ka gaarsii, ila macalinka dambe ka xiisadda dambe soo gelaya ma sixi doona sabuuradda, ka gaarsii." Oo dhan si degdeg uu qortay. Markuu qortay, maanta Sabti, Axad bay ahayd, Jimcay ahayd. Saad ogtiina Jimcaha waa fasax, marka galabnimada laga soo baxo iskuullada waa fasax. Jimcaha, Sabti iyo Axad waa fasax. Wuxuu yidhi labadii su'aalood ee meesha ku qornaay homeworka uu isagu markaa u haystay ayuu soo qaatay, guriguu la tegey, labadii mool ayuu la galay, wuu ku daalay buu yidhi. Marka shaqadoodii wuu ku daalay, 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 daalay. Halkaa waxaa ka dhacay talo ana xoog ku yaacaya.
Waa tahay, sheekadii waxay naga joojiyey muxuu ahaa, waddada ayaa cakiran. Marka wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa ee deg deg buu u qortay cashirkii, su-aalihii meesha, labadii su-aaladood meesha ku qornaa. Habeenkii oo dhan buu ka shaqaynayay, uu kari waayey. Maalintii dambe Sabtidii buu ka shaqeeyey, uu kari waayey. Maalintii saddexaad ee Axaddii buu ka shaqeeyey, uu kari waayey. Habeenkii Isniintu soo gelaysay ayuu xabad ka shaqeeyey. Yaa markaasuu xabadna uu kari waayey. Markaasuu la yimiday kalaaskiibuu subaxii Isniineed yimiday, oo kalaaskii oo professorkii baa yimiday oo haye, waa bal warram oo ninkii wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ardaygii wuxuu yidhi, dee cashirkii buu bilaabay buu yidhi professorkii. Cashirkii labaad ee maalintii dambe ayuu bilaabay, chapterkii kale ayuu galay. Markaasuu yarkii gacanta taagay uu yidhi, "Professor, waxa weeyaan adigii noo diray laba su'aalood ood meesha ku qortay oo kuwii jiray, maxaa labadii su'aalood maanad ka shaqaynayn oon ka shaqaynaa?" Markaasuu yidhi, "Warbaad aduu baad joogin kalaaskana, labadaas su'aalood waa laba ay kari waayeen, adduunka oo dhan lagu daalay. Marka ardayda waxaan ku idhi, muxuu ahaayey, labadaas su'aalood ha isku daalinina, saasaan ku idhi bay ahayd. Adduunka oo dhan, sayintiiska adduunka oo dhan ee physics yaqaanada adduunka oo dhan baa ayaa ku daalay oo kari waayey." Saas ahaa yey, haddaa mid baan ka soo shaqeeyey buu yidhi. Macallinkii baa ka qaaday, uu eegay, ol wallaahi waa runtuu ka soo shaqeeyey. Adduunka oo dhan saynisyaankii adduunka oo dhan baa loo geeyey, ka soo shaqeeyey. Wallaahi waa baashii la kari waayey. Yaa markaa wuxuu yidhi, tusaale hadduu markuu maqli lahaa waa lagu daalay bahladani, waa lagu iskuma dayeen buu yidhi, moogta. Markaa wuxuu ku soo gabagabeeyey, waa halka uu ku soo gabagabeeyey tusaalahaas, hadduu maqli lahaa buu yidhi, adduunka oo dhan baa ku daalo oo saynisyahanadii adduunka, profesoradii adduunka, physics yaqaanadii adduunka oo dhan baa su-aashaa ku daalay, hadduu maqli lahaa buu yidhi. Waa maqlaantii aanu maqal walaa wuxuu yidhi. Haddaba annagu wuxuu ku soo gabagabeeyey, Etoobiya badda cas ma gaadhayso ama heli mayso, ma maqlayno. Ujeeddada inuu ku socday taasay ahayd tusaalahaas. Yani waanu tegaynaa buu yidhi. Markaasa saa yarkaa iska dhigay oo kale ayaynu uga dhigalaanahay wixiina yidhaahda ma helaysaan ama ma gaadhaysaan ama ma karaysaan, kiina yidhaahda waanu ka dhigalaanahay buu ujeedaa. Meeshan waa la isku maanta meeshani waa lagu gacan galay, waxbaa ka dhacan u malaynaya.